Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey afar cutub oo ka mid ah dastuurka dalka, iyadoo markaasi ku dhawaad ay u fadhiyeen 40 maalmood. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ku nool ayaa wax ka weydiinay aragti ahaan sida ay u arkaan ama dareenkooda uu yahay dhammaystirka dastuurka dalka oo markaasi qabyo ahaa 12kii sano ee lasoo dhaafay. Waa kuwaan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo inala hadlay.
Haddii aan u galo aragtidayda ku aadan ansixinta maanta ku aadan afarta qodob ee dastuurka ummadda Soomaaliyeed, run ahaantii waxaan dhihi karaa waa guul Soomaali oo idil u soo hoyatay, waana wax aan filanayey oo intiiba maanta maankooda uu sida saxdaa u shaqaynayo ay ku tashanaysay. Sababtu waxay tahay Soomaali waxaa dan u ah in mar walba wax horumar la yidhaahdo loo tallaabsado. Dib u dhac, is-agfadhi looma dhamo, isqabqabsi, waxaas waana soo daashadeen, waanu ku daalnay. Marka waxaan leeyahay waa hambalyo u soo hoyatay iyo guul mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed.
Walaal, waa wax lagu farxo. Maanta waa maalin farxadeed. Anigu sidaa aaminsana, waxaa true ah in dastuurkii muddo uu qabyo ahaa oo intaa marxalado badan uu soo marayay, hadba xaalad uu soo wajahayay, laakiin maanta in lagu guulaysto waa wax lagu farxo. Waa in horumar iyo dhaqdhaqaaq annaga dalkayaga uu gaaray la wada ogaan karaa, la dareemi karaa, la xaqiijisan karaa. Waxaa farxada oon bogaadinayaa maanta in guul la taaban karo ay soo hoyiyeen baarlamaanka intaa dastuurka qabyada ahaa oo maanta lagu guulaysto. Waan bogaadinayaa, waana u mahadcelinayaa dowladdu.
Horta aad aa umahadsan tahay. Ani ahaan waa taageersanahay in dastuurka la dhammaystiro. Mar walbana wax oo qabyo eh ma lagu socon karo. Waa soo dhaweynaa, aad aa u soo dhaweynaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa leenahay dhammaan waa ku wadanaa, hor u soco. Dal xoreeye. Waxaa leenahay dastuurka waddanka inuu mar walba oo dhammaystirnaado waxay ka mid tahay macnaha waxyaabaha horumarka noo keeni karo. Marka saas waa taageersanahay, aad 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 iyo aad u taageersanahay.
Wallaahi runtii aad ugu faraxsanahay. Halkan waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweynehena, Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad u mahadsan tahay. Waa aragnay waxqabadkaaga, aad u bogaadinayna haddana ardayda Soomaaliyeed aad u soo dhaweynaya.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.